Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida caleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like-ga iyo shareka iyo commentiga intaba naga soo dhisa. Waa mar kale iyo anigii oo idinle isku soo noqoto wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay hadda waa ikane, waa soo laabtay, idinkana hede soo laabto, soo yaaca. Maxaa wala maqantiin, walaalayaal? Oo video wajahu soo gelinaa, editinaa soo gelinaa, waxaan ku dhahay newska iyo updateka idiin soo raadinaa. Saasay taha liima daawanaysee wuxuu jiraan daawasho ma jirto, views maxaa lahaya, like ma jirto, comment qurux badan ma jiro, ducay dhiirigelin isugu jiro. Waxaan ku dhahay asxaabe baa liiga jiifaaya, hala soo kaco. YouTube-ka idinkaaba iga niyad jibinoosiinba, inaan ka seexda idinka igu kalifoosiin. Marka hala soo yaacaa idin dhaha, soo wada baxa, faanol fari kama qodna, hala soo wada baxaa idin le asxaabtay sharafta. YouTube-ka halagu soo yaaco. Liketa waa noo muhiim, shareka waa noo muhiim, wax kasta waa noo muhiim. Ha lagu yaaca idin leeyahay channelka. Channelku waa channelkiini, soo yaaca, soo dhadhawaada. Meeshaan waxaad uga barateen oo dhanna waa heli doontiin, insha Allahu tacaala. Maalmaha xoogaa caajis caajisa iska jiray, waa isku soo noqonay insha Allahu tacaala. Videoyaasheena sideena imtixaan noogu ahaan doonaa, saa hore inkugu sheegaba. Maanta maxaa noo wadaa? Maalmahaneeta baraha bulshada waxaa qabsatay gabar la yidhaha Isha Casiisa, soo sameysay video happy birthdaydeedii 23 ay dhiganayso. Dad badan ayaa kasoo falceliyay 23-ga ay dhigatay, ama 23 qof bis ay u taqaano. Dad badan ayaa kasoo falceliyay. Dadkaas kasoo falceliyay maxay leeyihiin? Qof waxay leedahay waxau dhala 23 maba jiri karto, 33, 30 aa jirtaa, 28 aa jirtaa, saanaa jirtaa. Horta qofka markay dhalanaysay qof la taagneed haba yaraatee ma jirto. Qofka markay dhalanaysa qof taagneed ma jirto, waalidkeeda oo keliya ayaa ogaan karaa iyo qof markaasayto agtooda dad deganaa. Laakiin shayga ereyga la yiraa qiyaas, waxaan ku qiyaasaa erey jira ma aha, waxaan dembi aheenna kama qaadanaysid, soo maahan? Marka waxaa loo baahan yahay in shay ereyga la yiraa qiyaasta la iska daayo. TikToka saan loo wareejinayo maalmahaneeta, jag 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 jag, maxaa u qiyaasay? Biil kaama rabto, baati kaama rabto, wax kale kaama rabto, iska daa, soo maahan? Intaasaa jira, haye baa jirtaa, intaasaa jira, haye baa jirtaa. In la iska daayo ayaa aniga ila qurux badan, insha Allahu tacaala. Arrinkaas ayaa ma rabnaa maanta inaan ka hadalno oon ka fal celino. Hooyadeed ayaa soo hadashay, Isha Casiisa, oo arrintii ka xumaatay. Bal hooyadeed maxay ka dhahday Isha? Isla dhegeysano insha Allah.
Iska soo duceey, waa soo noqona. Hooyo xataa u sheegay markasta, waxaa dhahaa caajis baa isaaran, caajisle baa YouTube ka noqday. Marka insha Allah ada khayr video waa soo sameyn doonaa, laakiin maanta hooyo ayaan qasabtay inaan video soo sameyno, inkastoo aniga ilaa YouTube ka rabin oo Instagram ku ekeeyey, balse laakiin way jeclaysatay inta idinka, maadaama idinkana hooyo jeceshihiin mar kasta oo dhadinkeena, haddana way sii jeclaatay. Waxay tiri maanta waa muhiim, waa imaana YouTube-ka, waan hadli doonaa.
Waan hadlayaa.
Marka kale hooyo waxay ka hadli doontaa, arkeynaa. Soo dhawo hooyo macan. Asxaabta.
Waan dhowahay. Marka hore assalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaan Isha taageeraheeda iyo Isha asxaabteeda.
Taageerihii kelima, asxaabta.
Asxaabteeda dhan after iyo aniga dadka yaqaano dhan anna waan salaamaya. Salaanka bacdi waxaan usoo galay meeshan Isha, inkastoo tir iska daamaa maaha ka hadlin so, laakiin aniga waa jeclaysta inaan ka hadlo. Waxaan arkay aniga naftigayga waxaan fiirsadaa YouTube, maxaan rabaa, TikToka iyo maxaa social mediaha Ayaan aniga xataa naftigay dhinac ka fiirsadaa.
Bay ku jirtaa.
Waxaan arkay dad badan oo Isha soo qaatay oo maxaan ku rahdaa, xataa dad dhahayo aniga maxaan ku rahdaa, Isha ilaa hal sano iga weynta, anaa 89-ka dhashay, sideetan.
Ani xataa ma arkin, hooyo ay soo dirtay xataa.
Waa arkay, waa yaabay, waxaan dhahay maxay dhacday ee arrintan ku dhacaysaa? Horta alxamdulilah, cimriga Ilaah baana gaarsiiyo. Qofka cimriga markuu Ilaahay gaarsiiyana dee waa inuu Ilaahay u mahadnaqo, maaha wax laisku caayo ama wax ceebana ma aha.
No.
Laakiin maanta waxaan u hadlayaa maadaama oo Caaisha aabaheed uu dhahay, macnihii uu dhahana asaa kasoo hadli doono isaga ama soo qoro.
May video dhexdiisa ayuu ku dhex sheegay, maxaa la dhahay, xoogaa inuu isku qasay mase ka ahayn aniga.
Laakiin maaha Isha maba la iloobi karaa, because isagana curadiisii bay ahayd, anna waan ku curtay. Marka maba la iloobi kara xilligay dhalatay. Xataa anaga iska daayay halkan dadka daawanayo Oo Iisha garanaya xataa xilligay dhalatay, nacam, Caaisha Cabdicasiis xilligay dhalatay dadka garanaya xataa way soo qori karaan, wayna ogyihiin maalintay dhalatay ilaa bishii iyo sanadkay dhalataba way garanayaan, wayna soo qorayaan. Insha Allah dee nacam haddii i soo gaara.
Ay arkayaan,
Ma fahanta? Marka waa ka xumahay, sorry, laakiin maaha ceeb. Isha anigu marka wadanka keenayana ayadan ku xirtay 14 sano, 15-kii sane waxba ugu dhinaa, way inta ku buuxisay Sweden 14 sano iyo xooga ay jirtay.
Taasaa kaa dhexgalo. Marka waxaa xasuusta wada kuwa marka imaatay oo dadka dhahayeen oo gabar weynay kaasatay, waxay dhahday 15 ay jirtaa. Markaasay igu bilaabmatay in lii dhaho da-deeda lii qarin. Ilaa hadda waa la qabsaday. Marka hadduu xitaa qofkii dhaho intaas intaasaa jirtaa, maba ka murmo. Xataa mar heer waxaa gaaran uqdanteena gasho inta hooyo maana dhahno, hooyo dadkaan dhan da-daa saasay dhahooyaane, ma amansan jirin, sax?
Marka waxa waaye, alxamdulilah, dadka ma aha inaan lagu mashquulo qabiila. Waan arkay wax badan baa dabada qabiilada lagu mashquulaa, da-da lagu mashquulaa. Alxamdulilah, qof walba aabiyo hooyaa dhalay, qabiil buu ka dhashay. Wax oo maxaan ku rahdaa dadku iska kala sarreeyaan ma jiraan. Marka waxa weeye Ilaahay in laga cabsado. Hadda ani wax kale ma usoo gelin.
Caadi caadi waaye.
Kale ma usoo gelin.
Hooyo, caadi waaye. Qof hadduu dhaho intaas intaasaa jirtaa, ceeb mala. Tahay ka yaabka badan waxaa waa mataqaanaa qof u dhaaranaya ka waran oo dhahay xataa mas intaa soo dhigi karaa qoraal, Ilaahay lixda lixaad meel kamid Allah iga qaaday inaad 23 jirin. U dhaaranaya ka waran oo u dhaaranaya wallahi idan jirin oo bilaa tala idan jirin oo magac Ilaahay hadeeyahe xataa isaga xataa is inkaarayo. Dhibaatada jirta waa taasi. Ana haddaan jiro waa jiraa, haddaan jirinna ma jiri, oo maalin waa gaari doonaa. 33 waa gaaraya.
Ilaah ku gaarsiiya, waa waad gaaraysaa.
Saan laga yaabaa exact saanna ahaado un 33-da xataa laftirkeeda qasama maanta hadaa 33 qarin oo beri 33 markaa noqoto tale kaan doonaa see ahaan doonaa.
Alxamdulilah. Kole wixii ehel waxaan halkan waxaan ka salaamayaa oo nacam dib ugu soo celinayaa dadka ehelkayga oo yaqaana Caaisha markay dhalatay, waa inay soo qoraan, ayaga ay kasoo jawaabaan arrintani.
Moogta dad badana waxay dhaheen dadka muu baahnid inaa qanacsiin iyo waxaas, laakiin aniga hadda qanacsi nagama ahan. Ali waxay
May anaaba yaababe, waaba yaabe aniga. Dad baa arkay xataa laha maxay heeto cashaad 8 iyo 88 dhalta ani.
Hooyadii Caaisha, Isha Casiisa hooyadeeda waa laga yaabiye.
89-kii maxaa ku rahdaa sanad bayba iga weynta. Sorry, waa ka xumay, laakiin dhib ma laha. Waa ka xumay, caadi waay.
Mara way mara jecla 16 markaa jir, Ilaahayow 25.
Bismillah.
Mar umur ma jiro, ma xasuutaa?
Ilaa hadda.
Ilaahayo.
Ilaa
Ilaahayo 30 weynaanta waa jeclaan jiray, balse laakiin hadda marka da'daada ahaan.
Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo.
Ha, laakiin Ilaah hadduu ku gaarsiiyo. Laakiin hadda waxay dhibaatada ka jirta waxaa mataqaanaa naaga camal oo kale waxay ku leeyihin, wallaahi aniga afar cunugaa haystaay, gabadha ileen weji beebista way isdhaqaalinaysaa, dee gym ay tegaysaa, kareemaday.
Afar cunug adiga waa dhali kartaa hadda.
Waa dhali karaa, waa
Adoo 23 jira, shan iyo afar waa dhali kartaa.
Waa oga, waa dhali karaa.
Guursatid.
Ma laakiin ani waxaa leeyahay mataqaanaa 33 jir way jirtaayo oo gabadha ha u malin da'da maadaama ay ka muuqan. Dad baa dhahay maana kama muuqatay da'deed way tahay. Markaas waxay leeyihiin saas sababtoo ah
Horta asxaabey, waad maqasheen Isha Casiisa hooyadeeda. Qofka bili-aadankana nafsad ahaantiisa in lagu mashquulo ma fiicno. Teeda labaad, dadka mida isaga darsan oon rabaa inaan ka jaahil bixiyo, midaasna waxay tahay dhalmada iyo da-da a isaga darsan. Adigoo yar ayaad waxaad dhali kartaa, adigoo maxaa la dhahayay gaarin 30 sano ayaad waxaad dhali kartaa 15 jir. Soo ma ogsoonid? 14 jir ayaad dhali kartaa, 15 jir ayaad dhali kartaa adigoo da- adigoo 30 sano gaarin. Marka dadkaanayto waxaaba isaga darsanba da-da iyo dhalmada. Waxaa lagu leeyahay cunug 8 jir haystaa, 10 jir haystaa, waayo intaasu jiraysaa 30 iyo hee aa laleeyahay. Adiga haddii aad ku gaamurtay macaalahay gabarnimadii, ma ahan macnaheeda inaad dadka xagxagatid, inaad dadka sameysid ma ahan. Dhalmada iyo da-dana iskuma xirna. Hadda waxay tiri gabadha aneeto afar cunugaa haystaa, 30 iyo waxaaseet wax laga fiican yaha. Waa cimrigu waa dad oo Ilaahay gaarsiiye, waa alxamdu shukri bilcaalamiin aan lahaa. Caafimaad haddaa cimri 30 sano ku gaartay ama 20 iyo intaas ku gaartay, alxamdulilah, da-daada ha qarinin. Waxaa fahamtay masoo dadka bili-aadankan ha ku mashquulnina. Kheyr badana idin rajeyna asxaab. Videogana idinku dheereeya marabi, intaas ayaa raba maanta inaan uga hadlo videogan. Videoga xig intaa ku kulmi doono. Subscribe-ka iyo like iyo shareka iyo commentiga inta waa dhinaciina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.